Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab ayaa maanta ka dareen celiyey in ururka uu hogaamiyaha u yahay uu ka mid noqdo ururada ku soo baxay in ay ka qaybgeli doonaan doorashada ururada siyaasadda. Gudoomiye Cabdilaahi Dahab waxa uu intaasi ku daray in urur siyaasadeedkiisu uu noqon doono mid ka shaqeeya sidii bulshada Somaliland ay isu dhex geli lahayd.
Sababta ku tahay muwaadiniinta xalaasha ah ee Somaliland, weliba taageerayaasha Rajo, dagaal adag bay muujiyeen min galbeed ilaa bari, inta dhexays dhexe intaba dagaal bay muujiyeen. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa muwaadiniintii aad noola shaqeeyey ee sida weyn noola shaqeeyey ee sameeyey arrinta runtii la odhan karo waa nooc maa mucjiso. Reer Boorame, muwaadiniintii nala shaqeeyey ee Hargeysa, muwaadiniintii nala shaqeeyey ee Berbera ee sida xooggan u soo baxay, muwaadiniintii nala shaqeeyey ee Burco ee runtii noo daalay, muwaadiniintii nala shaqeeyey ee magaalada Ceerigaabo ee runtii aad u dadaalay, muwaadiniintii nala shaqeeyey ee Laascaanood, degmada Laascaanood, gobolka Sool, intaba waan u mahad celinayaa. Juhdi aan yareen bay runtii bixiyeen. Waxaan leeyahay Ilaahay idin baarigo. Dhammaan Somaliland waxaan u rajaynayaa nabad iyo guul, waayo waxaa jirtaa iminka waxaynu maraynaa marxalad. Marxaladdanaynu maraynaa waa marxalad micno badan ugu fadhida qarankan ugu fadhida weeye. Isbeddelku wuxuu ka yimaadaa xisbiga. Dowladda wanaagsan waxay ka dhalataa xisbi wanaagsan. Xisbigaas hadduu wanaagsanaado, dowladdu way wanaagsanaataa. Waxaan rajaynayaa Somaliland ururkan aanu hadda wadno ee ah ururka Rajada Somaliland inuu noqon doono mid albaabo badan u fura, khayr badan ummadda u keena, isjeclaysiinteeda iyo isdhexgalkeeda iyo iska warhaynteeda ka shaqeeya, oo noqda urur ka siyaasad duwan siyaasadihii hore ee soo maray dalkan ee u badnaa qaybi oo xukun. Siyaasadaha noocaasi gumaystaha laga dhaxlay waa dadkii wada dhashay oo inta la qaybiyo dabadeedna qaab loo xukumo la sameeyo. Waxaanu ku talagelaynaa dadkani inay walaalnimadooda ku wada shaqeeyaan, inay midnimadooda ku wada shaqeeyaan, inay gacmahooda isu geeyaan, xoog yeeshaan, oo wixii tale iyo tusaale ay isu hayaan markaa si midaysan ay u qaybsadaan ayaanu ku talagelaynaa. Ururkan wuxuu noqon doonaa insha Allahu urur Somaliland u horseeda barwaaqo iyo guul insha Allah.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Cabdilaahi Dahab oo warbaahintu wax ka weydiisay saameynta ay ku keeni karaan ururada kale ee deegaankiisa ee maanta ku soo baxay liiskii ka soo baxay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda.
Ereyga aan ku saxa horta ururkaaga waa ereyga aanu ka dagaalamayno. Urur qof leeyahay, xisbi qof leeyahay, kooxi leedahay oo waxa ay Raja ka samaysantay weeye. Taa waxaan leeyahay horta aynu saxna oo ururkaaga waa milkiyad qof weeye. Waa kuwa mataqaanaa gidaarada la taagan annagaa ururkan leh, hebel baa leh. Annagu taa waanu ka duwannahay. Isbeddel baanu u soconnaa, wax la wada leeyahaanu doonaynaa insha Allahu. Qalbigaa wanaagsan Ilahay wuu noo suurgelinayaa. Tan kale aad sheegtay, annagu waxaanu rabnaa siyaasadda ugu weynanu wadnaa waxa weeye in la kala saaro qabyaaladda ama qabiilka iyo dowladnimada, oo ah wax taariikhiya oo gumaystu iska keen dhex geliyey. Taasaan wadnaa in laga saaro meesha. Waxaan rabnaa dadka in lagu doorto aragti, lagu doorto, in lagu doorto waxgal, lagu doorto, in lagu doorto muwaadinnimada siday ugu shaqaynayaan shacbigooda ay ugu feegan yihiin in lagu doorto, oo ay doorashadu sidaa noqoto, oo tii hore la hayay waddadii ahayd deegaan deegaan iyo reer reer laga saaro.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.